Kulanti dambe.
Gabadhu waa Salmo gaari dumare gayaanka adaa helay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Is Arag Show oo ah toddobaadla xambaarsan bahda fanka, habwaanada, dhammaan qeybaha kala duwan ee barnaamijka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah fanaan weyn, nin weyn, Cabdi Heelo. Soo dhawow fanaani, kusoo dhawow TV-ga Somali Cable iyo barnaamijka Is Arag Show.
Salma iyo Somali Cable TV ba aad baan usoo dhaweynayaa, aad bay iisoo dhaweynayaan, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta martiidiinahay. Maanta kolley safar baan ahaa, laakiin xagga Ilaahay buu ka baaqday. Maxaa la yidhaahdaa, waana ku faraxsanahay inaan isku baaqano. Salmo, waxaa tahay weriye aan taageero, gabadh walaashay aada u qalbi fiican, TV aan taageero oon jeclahay. Barnaamijkeenana waan gudagali karnaa, ku soco.
Cabdi, waa ku faraxsannahay Is Arag Show inaa mar kaleeto dib aad ugu soo muuqatid, waana ku mahadcelineynaa waqtigaaga quruxda badan inaad noo hortid oo aad noo hibeysid. Anoo ku hadlayo shaqaalaha iyo magaca maamulka TV-gaba, oo ku mahadcelineynaa. Soo dhawow mar kaleeto.
Aad baan walaal usoo dhowahay. Salmay, saad og tahayba, saxaafadda iyo fanaaniintu waa isku baahan yihiin, waxayna nahay hal bah baynu nahay. Markaa dee maadaama hal bah wada nahay, mar walba waynu wada joognaa. Hadda maaha laba, maaha saddex, 10 jeer inkastaba waad iga daawan doontiin Somali Cable TV.
Cabdi, dadka Cabdi Heelo way yaqaanaan, kor way ka yaqaanaan. Marka hore bilowga fankaagii, waayahaagii, noloshaadii, barbaarintaadii halka aad kusoo qaadatay, annaga iyo daawadayaalka mar kale nala wadaag.
Waxa weeyaan, aan horta waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaan kusoo barbaaray marka horta Etoobiya ayaan u guuray. Maxaa la yidhahdaa, magaalo la yidhaahdo Qabri Bayax oo ayaa maxay ahayd aan mar deganaa oon aad reer Qabri Bayax u salaamayo. Kadib magaalada Jabuuti, waddanka Jabuuti, anoo yar yar aan tegay. Maxaan ku idhahdaa, halkaasaan kusoo koray, xaafad la yidhaahdo Kaartisiis Jabuuti aan deganaa. Walaalahay aan aad u salaamayaa, Ayaan Xuseen Aadan, Mudan Xuseen Aadan, Guldoon Xuseen Aadan, Cawaale Xuseen Aadan, Liibaan Xuseen Aadan iyo Roble Xuseen Aadan, dhammaan.
Reer Xuseen Aadan.
Abaal weynna waan u hayaa. Waxaan halkan kale ka salaamayaa walaalahaygii la dhashay oo Maraykan jooga, Badri, Cumar, Ridwaan iyo Axmed oo Qodax loo yaqaano, in abtiyaashay dhammaantood, habaratay. Yacni intaa markaan ka gudbo, waxa weeyaan wareysigeenu maanta daxiisuu leeyahay. Selma, ku soco.
Cabdi, waxaa jira heesooyin badan aad qaaday. Intaan barnaamijka aanan sii gudagelin, marka hore hees fanaaniinta aad taageertid, kuwii hore kuwii dambe ha noqdaan, hees ka mid ah inoogu tuur, barnaamijka noogu fur.
Horta wallahi aniga fanaaniintii hore waxaan taageeraa Axmed Cali Cigaal. Adiga galgaalkiyo gooshii aan weli dhalin, garab weynta ugubta, goloftaan irmaanayn, goroofka u culayste, waa adiga niyadda gudhan, rabbina kaa gabaanaday, u baabinaaye umasheew yeedhe gaxdanaad maashidee. Axmed Cali Cigaal aad baan u salaamayaa, asxaab baan noqonay, waan isbaranay, aad baan u salaamayaa.
Fanaankan aynu waa salaameynaa.
Fanaaniinta yaryarna waxaan ka taageeraa Legend, fanaan edeb badan, fanaan talent ah, fanaan asluub badan. La iskuma jireen ninka maanta aan odhan karo fanka dhalinyaradu hogaaminaya waa Khadarkeeyo. Khadarkeeyo heeso badan baan u laxameeyey. Fanaaniintan heesaha u laxameynaya ninka aan ugu ixtiraam badan amba uu Aan odhanayo wuu uga fanaansan yahay weeyaan. Heeskan u laxameeyey waxaa ka mid ah ileen gardarooy waxaad godlataa markii godobiyo godoonka noqdo qofkii gartalaa godon laga dhigo. Cumar Baarqab baa sameeyey, saaxiibka oo salaamaya.
Heesahaas marka aan ka nimaano oo barnaamijka qeybihiisa kaleeta u sii gudagalno, Cabdiheelo, waxaa jirtay heesaad qaaday social mediahana aada u haysatay oo fanaaniinta inta ugu badan ay ka koobiyeen oo ayagana ay qaadeen munaasabadaha arooska ay qaadaan. Heesaas waxaa la waxaa loo cayaartumi.
Heestaa horta waxaa sameeyey Allaha u naxariistee Cumar Macalin Cumar Kuul. Iyada uu sameeyey ayaa magaalada Jigjiga ayaan tegay, koox Wadan Star la yidhaahdo oo ina Furule, Axmeduli Furule iyo Beele Qiiq, Maxamed Salemaan Jeesto oon meesha ku kulanay, Xirsi Cabdillaahi Caanole. Marka hal bej baan markaa watay aroos oo wiil markaa madaxweyne ku-xigeenka ahaa oo ilmaadeer ahayn, qaraabo ahayn, ayaan bilowgii ayaan markaa qaadi rabay, laakiin heeskan waxaa loo sameeyey islaan eedadaya oo Tamad la yidhaahdo, reer Jabuutiya, gabadheeda.
Sanadkani?
Waxay ahayd 2007-dii halkaas, laakiin Jigjiga hees ku qarxday. Waxa beydka labaad ku daray Abwaan Qiiq, Allah u naxariisto, labadiiba waa dhinteen. Waxay leedahay heeska horta waxaa qaaday fanaan inta Xamar hadda ka heestoo dhan waa qaadeen, waa koobiyey. Waxaa kaloo qaaday fanaaniin badan oo Nairobi iyo dibaddaba jooga. Aniga waxaanu jeclahay waxayga marka la koobiyeynayo, it means amba waxay macno la tahay in lagu hiigsanayo.
Dadka
Marka wataas heeskaas halkaasa kaga baxnay. Waxayna odhanaysaa: waxaa loo ciyaartumi dayaxiyo cadceedo nuurka isku celiyo ubax caynbacayniyo meher lagu casuume, waxaa ka dhigan caynka lamaanina iscalmadaye calafku isku beegay arooskiinan caawe. Halkaasa ku joojinaa.
Aad iyo aad. Cabdi, markaa ka nimaano heesahaas, beri dhexdaas waad fanka waataad ka fadhiisatay oo aad ma aadan soo muuqanin sida hadda aada laba kacleen u samaysay. Waagii horena waxaad samayn jirtay heesooyin munaasabadaha ka qaybgeli jirtay. Waxa kuu sababa waxyaabahaas wixii kalifay iyo inaa hadda mar kaleeto dib aa u soo muuqatid wax sababay?
Waa su-aal fiican walaal. Horta aniga fanka Jabuuti ayaan ka bilaabay. Cawaale Aadan baan isku waqti hayn, walaalkay mataankayga on aada u salaamayo. Anoo dardar xoogan ku socda fankaygu ayaa barnaamij buufis ay ku dhacay oo dhoof iyo wax caynkaasoo Etoobiyaan aaday, safarun baan ku jiray intaa. Kadib 2010-kii markay ahayd ayaan dib haddana u bilaabay. Waan guursaday waqtigaa, gabadh aan halkan ka salaamayo, marwe ii ahayd cido badan, Caashakin Cilmi Xaashi, wiilkayga hooyadii mar walba mudan. Markaa markii aan guursaday aniga iyada waa isoo raacnay, waxaan imanay magaaladan Muqdisho oo wax fan la yidhaahdo una ka jirin, wax fan la yidhahdo kama jirin. Kooxo waa jireen, fanaani waa joogeen, laakiin waxba lama duubi jirin. Waa imanay, markaasaan heesa duubnay aniga iyada, heeso badan oo lamaana aan qaadnay. Waxaa ka mid ah hees aniga iyada is odhanayno: indheer garad geesiyo ilaaliyo sahanaan galay ragoo iduluga xusho, hees caynkaa odhanaya ayaan wada qaadnay, aad u macaan. Heeso badan baan duubnay. Kadib fanaaniintu sideedaba challenge wax la yidhahda sameeyaan, isku dayasho. Fanaaniin badan aa nagu dayday, fankii Muqdisho uu yar kala kacay. Ani la xamiistaanahay, erayadaas ayaan isku dayaa. Haddana miisigistaaban ahay oo miisigaan tubaa oo loojiga baalki loojiga loo odhan dhalinyarada wax ku tutumayaan ayaan dhex galay. Awal dee lifekaaba ku fiicnaaba, wixii waa isku wada darsaday.
Inkastoo weli arday ahna wax badan ii dhiman yihiin. Kadib dhalinyaro badan ayaa ii yimid gurigeyga oon gacan qabtay. Waxaa ka mid ah Dayax Dalnuurshe oon aada u taageeray, haddana hid ah. Waxaa ka mid ah Khadar Keyo oo kulligood maanta yani ninka aan ugu taageero badanahay. Waxaa ka mid ah Cabdifataax, waxaa ka mid ah dumaashida qiimo badan Shaadiya, waxaa ka mid ah Siciid Taariikh, waxaa ka mid ah Nadiire Nayrus, waxaa ka mid ah Ismaaciil Ark, ma tirin karo, Xamda Bilan. Dadkaasoo dhan ayaan fankooda soo gacan qabtay, maadaama laxan madaysama uga khibrad roonahay. Marka muddo intaa leg markaan socdo, fanku il iyo waxbuu iska leeyahay, amba alaabo kale oo la isku waa la istaagaa.
Jambal la isku tuuro.
Marka mana aqoon in lay taage, anigoo waxaa sarka un fanka iga daaya, iga daayada haya, fanka iga daaya, iga daayada haya. Muddo iga daayadaa markaan ku jiray, Dirdhaba ayaan aroos isku raacnay, aniga, Cabdifataax iyo Shaadiya. Halkaas markaan tegay isku soo quraan saaray, activitygaygi iyo dhaqdhaqaaqaygii baan dib u bilaabay. Dee hadda wixii soo socdaa la arki doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Niyo Cabdi Heelo.
Magaalada soo galay.
Ma waalma adduunka magaalada iga soo celin. War qoladaa kale ajaanibkaan raba inaan tartamo.
Aad iyo aad.
Marka, midda kale kaa dhexgalay, anigu fankan kuma jacaylkan kuma koobni, kooxda qaranka Waa Beri baan ku jiraa. Nasiibka aan helay, Salmay, waxaan heese u laxameeyey kooxda qaranka Heegan oo qaaday heese aan laxameeyey. Waxaan heese u laxameeyey kooxda qaranka Waa Beri oo heese aan laxameeyey qaaday. Waa nasiib aada u fiican ya.
Aad iyo aad.
Marka waa kaa.
Kooxda Waaberina waad ka tirsan tahay deertaan?
Waa ka tirsanahaa.
Cabdiheelo, markaan kasoo tagno noloshaada iyo dib u dhici kugu yimid iyo laba kacleynta hadeertaan kula soo diristay, waxaa jirta hees oo hore uu qaaday Cabdiqaadir Sanka.
Cabdiqaadir Sanka, Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariistay, fanaan weyn. Heestaas oo ah Hortaa Xaali Waa Nabad.
Heeska Xaali baa la idhahdaa. Heeska waan jeclaan jiray. Aan horta weligay heese koobiye ma duubin, laakiin heeskan waan jeclahay. Heesa badan oon jecelahayna waan soo duubi doonaa, waad igala socon doontiin.
Hortaa waa Xaali Waa Nabad, aniga iyo daawadayaasha baan dhegeysano.
Dumar xulashadooda tii aan xaqiiqdii xishoodkiyo asluubtiyo xaragada ku raacay. Dumar xulashadooda tii aan xaqiiqdii xishoodkiyo asluubtiyo xaragada ku raacay. Quruxdii xaddaaftaay sida xur lacayntii xub laga dilacshe xaareed loogu maydhaay. Quruxdii xaddaaftaay sida xur lacayntii xub laga dilacshe xaareed loogu maydhaay. Horta xaali waa nabad, horta xaali waa nabad, horta xaali waa nabad, horta xaali waa nabad. Xamdi mahad isarageen jacaylkana xusuusnow, xasiidkana dhagha u dhigin waxibaa la badan yahe, xasiidkana dhagha u dhigin waxibaa la badan yahe, xasiidkana dhagha u dhigin.
Xaali waa nabad, horta xaali waa nabad, horta xaali waa nabad, horta xaali waa nabad. Xamdi mahad isarageen, jacaylkana xusuusnow, xasiidkana dhaka u dhigin, wax xumaata badan yahe. Xasiidkana dhaka u dhigin, wax ifaala badan yahe. Xasiidkana dhag sesa. Haddii dumar xog hayn iyo xildhibaana leeyihiin, xilka tii u qadee xigmad lagu manaystay. Haddii dumar xog hayn iyo xildhibaana leeyihiin, xilka tii u qadee xigmad lagu manaystay. Xurma waalidkeedii iyo dariskay xaq dhowrtii iyo xadiiskiyo qur-aankiyo una xalaaltii ku dhalatay. Xurma waalidkeedii iyo dariskay xaq dhowrtii iyo xadiiskiyo qur-aankiyo una xalaaltii ku dhalatay. Horta xaali waa nabad, horta xaali waa nabad, horta xaali waa nabad, horta xaali waa nabad. Xamdi mahad isarageen, jacaylkana xusuusnow, xasiidkana dhagha u dhigin, waxibaala badan yahe. Xasiidkana dhagha u dhigin, waxibaala badan yahe. Xasiidkana dhagha u dhigin. Horta xaali waa nabad, horta xaali waa nabad, horta xaali waa nabad, horta xaali waa nabad. Xamdi mahad isarageen, jacaylkana xusuusnow, xasiidkana dhagha u dhigin, wax xumaata badan yahe. Xasiidkana dhagha u dhigin, wax ifaala badan yahe. Xasiidkana dhag sesa.
Heestan hees way dhaaftay.
Heeskan waxaa qaaday, Allaha u naxariisto, waa u ducaynaynaa, Cabdiqaadir Sanka oo aad iyo aad u taageero. Waxaa tumay saaxiibkay Ustaad Macalin Bashiir Hanuuniye oon aad isagana u salaamaya saaxiibkay.
Aad iyo aad.
Dee marka waxaan leeyahay kolley waa heeskii koowaad een isku daya isagoo koobiya inaan qaado. Soomaalida hadday wax qaldameen ha layga saxan leeyahay.
Cabdi, heesta markaan kasoo tagno xaasidka dhag ha u dhigin, dhanka jacaylka saas ku tihiin?
Yow horta
Ma jiraan heesooyin jacayl ah oo adiga kugu saabsan ama qisooyin noloshaada saameyn ku yeeshay oo bulshada usoo gudbin lahayd?
Yow horta aniga jacaylku hal mar oo igu dhacay. Kaasna ma calfanin. Aad baan u salaamayaa hadda waa marwo qof kale, ixtiraam weynaan u hayaa, walaalnimaa naga dhexaysa. Yani markaan leeyahay hal mar buu igu dhacay, yani kii ugu awood badnaa, jacaylkii ugu awood badnaa. Jacayl kale waa jiraan oo marwada wiilka ii dhashay, Caashikay Cilmi Xaashi, waa isjeclayn. Waana qofka iigu mudan oo wiil ii haysa. Dabadeedna waa guursaday. Noloshuna sideeda farxad iyo dhibba way leedahay, jacaylkuna waa sidaas oo kale. Gabadhii aan ugu jeclaaday waxaa la odhan jiray Nimco, reer Jabuuti bay ahayd. Jabuuti baan wada joognay. Hees baa jira. Wax waliba horta turxaan buu leeyahay. Jacayl Marka uu jiro xasad, isku dir, nabiibiye, balaaya dhex soconaysa moogta. Marka gabadhan waan isjeclayn. Hees baa jira aan qaado markaa: nasabkii haweenkee ii xulay nasiibkuye, niyadayda deeqdiyo noloshayda mudane, adiga nagaadey nafta farax ku beero, adiga nagaadey nabad gurjacayliyo nafaba ka dhowre, haddaad noqotay wehelkay naxli wadaha meeriyo ima karo nabiibkuye, adna ha u nuglaan nacab, adna ha u nuglaana. Waa meel waxaad igelisay xusuusaad igelisay, haddayna ooyaba yaraa u jiraa.
Waa ka xumahay annaga iyo daawadayaalka ilintaas waa kaa raali gelinaynaa. Heestaas nacabka qofkaa jecleedee ma nacab baa idinkala geeyey?
Haa, egshuush iyo hadalle isku diri balaaso ma jirto.
Ha.
Haddaad noqotay wehelkay naxli wadaha meeriyo ima kara nabiibkii, adna ha u nuglaan nacab.
Waa la dardaarantay, kadibna waad calfan weyday.
Waa calfan waayey, waana u duceeyey, arooskeediina waa ka heesay.
Waa ka xumahay in jacaylkaagii arooskeeda aad ka heysatay. Waa arrin xanuun badan waaye. Soomaalida qaar maysan samayseen, laakiin garasho oo waxaad garatay in qof la tusi karo boos in loo istaagi karo.
Horta nolosha sideedaba, noloshu waxa weeyaan qofka bini aadanka ah jaranjaruu soo maraa, waxbuu jeclaadaa, wuu waayaa, waxbuu calfadaa, isagoo waxaas calfaday, qofkaas uu calfaday oo nolol fiican u dhaxayso, nasiib ay kusii wada joogaan ma iman.
Nasiibu kusii haysta ma haysan karo.
Waxbuu mar calfadaayo inuu degiba waayo oo buuq iyo qaylo iyo dhib iyo waa la yidhi iyo si ah. Waa nolosha igu dambeysay hadda anu soo maroo kale.
Hay.
Marka waxaan ku leeyahay noloshu jaranjaradaa ay tahay mid walba waa lagu samraa. Qof kastana mudnaantiisa ayuu leeyahay. Aniga hadda waxaan soo maray saddex guur. Guurkayga ugu horreeyey ma ahaynba waqti badan, 6 months, 6 bilood meelahaas oo ah. Kaygii labaad 10 sano ahaa, oo waa guurka aan boqortooyada u bixiyey, Xaashakiin Cilmi Xaashi. Wiil bay i dhashay, ixtiraam weyn aan u hayaa ilaa hadda.
Maasha Allah.
Waa gabadh fankaygan dambe ee la bartay xitaa qayb kule, abaal kule somadal. Ixtiraam weyn aan u hayo, koox baan ka wada tirsannahay. Waxaa jira nacab iyo dad xun oo qoysaska maaragtay mar walba dhibaateeya.
Dadka kala geeya.
Caashakiin iyo faamilkoodaba aad baan ixtiraam ugu hayaa, madaxay ii saaran yihiin. Nacabna weligii waxba ma dhibaateeyo, calafka ayaa qofka kala dhameeya. Tii labaad ahayd. Tii saddexaad aan guursaday, iyadana waaba buuq iyo jaranjaradii noloshayda ugu darayd bay igu noqotay. Wallahi baa kuma sheegay, soo ma fahmi? Wallahi nolosheeda jaranjaradii igu xumayd, igu darayd ay noqotay. Laakiin iyadana shalay subax baan iyadana ka maydhay, ka maydho wixii ku soo maray. Hadda waa faadi baan ahay, single baan ahay. Haddaan doono Selman ka bilaabaa.
Maya, gabdhaha quruxda badan oo daawadayaalka ha isa soo biimeeyaan.
Markaa noloshu waxa weeyaan, noloshu mar walbaba waxa weeyaan in extension la sameeyo, isbeddel way fiicanta ya. Marka anigu walaalahayo xitaa qofkii isku kay soo hadleeyo, anigu afar baan rabaa. Ta koobaad haddaad noqotay, tu labaad baad sugi. Ta koobaad haddaad noqotay, tu ku saddexaysaad sugi. Ta koobaad haddaad noqotay, tu ku afaraysaad sugi. Inta diinta oo gashahan anu samaynayaa waka.
Waa maqlaysaan hablo. Cabdi, markaan kasoo tagno jacaylkaaga, waxaan kusoo laabanaynaa barnaamijka ee heesaha aada la xameysid ama kuwa adiga aad leedahay. Ma jirtaa hees ka mid ah oo adiga aad sameysay, la xameysay, aad qaaday intaba?
Wallahi way jiraan, laakiin hadda imaka ahaan waqtigan jadwalka inooguma jirto, soomaad garan. Anu heesaha aan laxmeyn hal hees baan u jecelahay. Waxaa qaada dhimaashadii qiimo badan Shaadiya Waxaa sameeyey abwaan Cawil Cagod oon odhanaya Xamar lambar one abwaanka aweyaan inta joogta. Waxa weeyaan sadkii kalgacaylku waa kan sadaashuu way rumowday, bishii malabkaasi raatay oo waa sidii aan filaayey. Sanadku waa sanadku waa sanadku sanadkaygii weeye.
Aad iyo aad.
Ustaad waxaa tumay Mustaf Karama, legend, the legend, always a legend. Okay.
Waa mahadsan tahay Cabdi. Waxaa kusoo gabagabeysanaynaa hees aad adigu aad qaaday, wasaan filayana inay soo baxday. Waxaa la lahaa Muraadad.
Heeskan horta, heeskani ani hadda wuxuu ii yahay hees qisadiisa halkan idinka sheekeyn maayo, marka waan gudogalaynaa. Heeskan waa hees taariikh uu yahay.
Heestaasaan barnaamijka kusoo gabagabeysanaynaa.
Heeskan waxaa sameeyey abwaan dhallin yar, Usaama la yidhaahdaa, wuxuu joogaa Burco. Waa nin aad u eraya fiican, walaalkay oon halkan aada uga salaamayo. Waxaa miisigiisa tumay saaxiibkay qaaliya, legend Cabdiraxiin Axmed Carab, aan sodoga u ahay, gabadha adeerka u ahay qabaa. Codkuna iyo laxankuna waa
Adiga.
Waa iyo Salma, codkii laxanku.
Fanaan Cabdi Heel.
Dee walaal, magacaasa maaha Cabdi Heelo dha, waxooga suuro ku dar. Okay.
Meelaad murugada ka biiso amoodin markaad maqnaato inay keligeed mabsuudo, muqaa aragu daweeyo. Hamoodin markuu ku waayo inuu keligii mushaaxo, inuu keligii mushaaxo. Meelaad murugada ka biiso amoodin markaad maqnaato inay keligeed mabsuudo, muqaa aragu daweeyo. Hamoodin markuu ku waayo inuu keligii mushaaxo, inuu keligii mushaaxo. Hadalkaagu maqalku ilaasho, amoodin markaad kadayso inuu keligii macnaysto, muraadada uun ku sheegto, muraadada uun ku sheegto, muraadada uun ku sheegto. Hadalkaagu maqalku ilaasho, amoodin markaad kadayso inuu keligii macnaysto, muraadada uun ku sheegto, muraadada uun ku sheegto, muraadada uun ku sheegto. Inaan malabkeenna nugno dhaxaan marinkeeda doonte, haddaan muruquudhi waayo anaan marxabayn aqoonin. Inaan malabkeenna nugno dhaxaan marinkeeda doonte, haddaan muruquudhi waayo anaan marxabayn aqoonin. Geedkii murbaxaynu beernay hamoodin markaad ka dhooftay Keligii midhaystay, mashaysay xiskii macaanto, qalbiga galadiisa moostay, inaan madaxay ku saaro anaa muran liiba qaatay. Geedkii mudhbaxaynu beernay hamoodin markaad ka dhooftay inuu keligii midhaystay, mashaysay xiskii macaanto, qalbiga galadiisa moostay, inaan madaxay ku saaro anaa muran liiba qaatay. Hadalkaagu maqalku ilaasho, moodin markaad kadayso inuu keligii macnaysto, muraadada uun ku sheegto, muraadada uun ku sheegto, muraadada uun ku sheegto. Hadalkaagu maqalku ilaasho, moodin markaad kadayso inuu keligii macnaysto, muraadada uun ku sheegto, muraadada uun ku sheegto, muraadada uun ku sheegto. Inaan malabkeenna nugno dhaxaan marinkeeda doonte, haddaan muruquudhi waayo anaan marxabayn aqoonin. Inaan malabkeenna nugno dhaxaan marinkeeda doonte, haddaan muruquudhi waayo anaan marxabayn aqoonin.
Heestaas way dhaaftay.
Waxaana ku yidhi qisadiisa ay weydiin.
Hay weydiin.
Ummadda ha macnaysato.
Bulshada ayagaan ka warsugaynaa mar kaleeto haddii ay yidhaahdaan qisadaas u baahannahay waa ku keenaynaa.
Diyaar, diyaar, way qisad waa macnaynaynaa.
Aad iyo aad.
Waa to be continuous.
Aad iyo aad, aad u mahadsan tahay. Barnaamijka heestaasa u dambeysay, gabagabadii ay ahayd. Cabdiheelo ku mahad celinaynaa, TV Somali Cable mar kale ku mahad celinayaa.
Aad umahadsanta.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Is Arag Show oo ahaa toddobaadla xambaarsan. Toddobaadkan waxaa marti inoo ahaa fanaan weyn Cabdiheelo, anigoo Cabdiyare.
Cabdiyare dheh.
Anigu waxaan ahay Salma Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wanaka.
Kulanti dambe.
Gabadhu waa Salmo gaari dumare gayaanka